Kulankani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Hodan, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku nool degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kuwaasoo iskugu jira odayaal, haween iyo dhalinyaro. Waxaana kulanka lagu taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadanaa dadaalkii iyo juhdigii faraha badnaa uu madaxweynaha uu ku bixiyey dib u soo celinta ciidamadii laga keenay Eritrea. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay kulanka ayaa waxay ugu mahadceliyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dadaalka uu wado.
Naga maqneed waalidiintoodiina waa nahay, wixii oo dhanba waa ka turjumaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisaa lagu helay. Waxaa kaloo ugu mahad celinaynaa dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta kala qayb qaadatay xukuumaddeeda Dan Qaran. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa dadaalka iyo juhdiga lagu bixiyey ee intaan la keenin ka hor meesha ay joogeen looga tagay.
Mahad celinaynaa madaxweynahanaga Xasan Sheekh Maxamuud dadaalka iyo maaragtayey xilkasnimada iyo sida maaragtayey oo u dadaalay carruurteennii. Annagu dadkii waalideyntahay aan nahay, carruurteenna waa qof beerkiisu maqan yahay, waa la malay karaa. Ilmaha iyagu markay maqnaayeen xataa iska dhaafe, xataa cidda kaleta waxaa colloobay, cid kalena la colloobin iska dhaafe, aabbihii iyo hooyadii aa ku colloobay.
Oo degmada Hodan la yidhaha, Hodan aan nahay, magaalada ugu fiican waa Hodan haddaan la xaqiraynin. Marka waxaan u soo dhawaynaynaa oon u mahad celinaynaa madaxweynaheenna oo noo keenay rag wixii lagu dagaashanay, carruur maqanay ahaayeen, waa noo keenyey, waa ku guulaystay, waa keeno marka hore ku gala doorashada, waana noo keenyey, waa u mahad celinaynaa.
Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha annaga sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud. Ilmihii la waayey maxay ahayd, hooyo iyo odi, hooyaa murug badneed, gabdhaha balaanbalaayay oo guryahoodii gabay oo ilmahoodii meel lagu sheego la waayey. Waa ugu mahad celinaynaa inuu juhdi ku bixiyo ilmihii soo arka haddana noo keena, waa Ilaahay mahaddiis, waa ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloon ku garab taaganahay madaxweynaha annaga, wax allaale iyo wixii wanaagsan uu noo horseeda garabkiisaan ku nahay insha Allahu tacaala. Waxaan ilmaha u sheegayaa dhallinyarada wax waa la soo baray, waana ladiin hiliyey, waa ladin keenay waddankiina. Waxaan rabnaa inaad dalkiina daafacdaan dad.
Oo loogu mahad celinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keenidii uu keenay ciyaalkii Elitariga ku maqnaa. Runtii sanado badana ciyaalka maqnaayeen oo waalidoontooda ay cabaad ku jireen oo qaar waa la dilay, waa dhintay, dhibaato fara badan laga faafiyey. Madaxweynuhu doorkiisa waa qaatay, kaalin muglow qaatay, ciyaalkii ayuu keenay, waalidiintoodna waa u keenay. Waa uga mahad celinaynaa kun jeer madaxweynaha.
Ugu dambeyn ayaa xogayaha degmada Hodan Maxamed Cabdulaahi Axmed ayaa waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay ugu mahadcelinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud howsha qaran oo bulshada uu hayo.
Ka reer Hodan ahaan way kuu mahad celinayaan bulshadan farxaday halkaan u yimaadeen inay ku yidhaahdaan, maadaama aysan duruufaha iyo aysan suurtageli karin inay qof qof kusoo hor fadhiistaan, ay ku yidhahdeen waa mahadsan tahay. Halkaanay waxay kaaga mahad celinayaan ayagoo isku duuban dhammaantood, waxay ku leeyihin waa mahadsan tahay. Annaga ka maamul ahaanna waa ku faraxsannaha sidaas oo kale aan ku leenahay madaxweyne waa mahadsan tahay, jira joog, dalka hogaami.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Muqdisho.